Niman Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Maxaa u daahirsan weydeen oo arrintaa u caddaysan weydeen oo aad la sugaysaan? Maxaa waddankan ma waxaad doonaysaan inta Oromo la idin adeegsanaya idinka? Example baan siinayaa. Aniga ujeeddadaydu ma aha dadka Oromada inaan necabahay, mana rabo Oromada inaan ku xadgudbo. Oromaduna dadka Etoobiya lagu daciifsaday ee lagu liido bay ka mid yihiin. Waa 80-ka milyan oo loo diiday luuqadooda inay ku hadlaan. Gooray wax noqon doonaana waaba iska yar tahay. Abiy Axmed ninka la yidhahdana waa nin borigiisu uu Orom yahay, laakiin qulubta ay Amxaaro tahay. Example baan siinayaa. Garooba waxaa doobi ku haystay nin Tigree ah, Amxaara. Gadaal baa laga ogaan doonaa wuxuu yahay hadda ka hor. Ninkaasi naag buu qabay. Waxaa la yidhahdaa naagtaa mar walba wuu dilaa. Nin Dhulbahanta ah oo malaha deris la ahaa baa dhowr goor ninka naagta ka qabtay. Allahu aclam, ma garanayo masuuqu ku diri jiray, ma ninku ma naagta miyuu ku damacaya, ma garanayo. Ninkii Itoobiyaanka ahaa ninkiibuu ka takhallusay xilligii Gaas weeye. Markuu ninkii ka takhallusay, boolisku isu dhiibay, waa la xidhay ninkii. Next day waxaa yimi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya oo Tigree ah oo ka socda Addis Ababa yimi. Wuxuu ninkan lamana dili karo, lamana dhiibi karo, xabsiga in lagu hayaana waa khalad. Ninkani waxa weeyaan waa shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, sarkaal FBI wey oo mukhaabaraadka Etoobiya ah. That's why waxba laguma samayn karo. Arrintii waxay gaadhay in reera isku dhammaadaan. Waxaana filayaa markii dambe ninkii in la toogtay oo la qisaasay. Qiimaha uu doonaba Gaas wuu gaadhay, $50,000 buu gaadhay reerkii inay qaataan, dhowr boqol oo halaad buu gaadhay inay qaataan. Nimanka horta waddanka idinla jooga, dharka idin dhaqa ee guryaha idin gelaya ee idin shaqaynaya ee gawaadhada idin dhaqaya waa wada nooca. Dalkana maanta haddii la damco in lala wareego waa easy. Nimanka Oromada ah anigu ma garanayo garaafka intay ka gaadhsiisan yihiin, maxaa yeelay ninkana fursadba looma sin Oromo inuu dhiso, laakiin waxaa loo siiyey inuu laayo. Horena xidhiidhba ulama lahayn Oromo iyo Malas. Laakiin ujeeddadayda waxay tahay, marka la doonayo maanta in waqooyiga Soomaaliya automatically loogu wareejiyo Oromo oo dhaqan laga hadlayo, Dir iyo Irir Samaale iyo inta lagu wareegaya, waxaas waa hasha ilalis. Dad Soomaaliyeed weeye, magacay doonaan ba hala baxaan, mushkilaad ma laha. Qodobka igu dambeeya oo aan dhallinyarada odhanayo waxa weeye, horta waan bogaadinayaa dhallinyarada waqooyi quality-ga u saaxiibka ah inay iska diidaan inay Oromo yihiin, inay iska diidaan in la oromeeyo. Laakiin waxaan rabaa u sheego, shirkii ugu weynaa hadda waxa lagu qaban doonaa Burco. Aad baa waxa igu qosliyey nin kolley Garxajisahoo Soomaalida kililka baa wuxuu yidhi, annagu markaanu Jigjiga joogno ama aanu Diri Dhaba joogno nooma kala socno buu yidhi, Amxaarka iyo Oromka iyo isku mid baanu u naqaana anagu buu yidhi. Waxaa la yaabay buu yidhi nin Ceerigaabo ka yimi, Suldaan Siciid la yidhaahdo, baa wuxuu rabaa aniga inuu ii sharaxo idhahdo ilmaadeer baa tihiin ninkii aan anigu Etoobiya kaga imi. Marka waxaan ku soo dul qoray, ka warran nin Ugaadeenahoo Jigjiga jooga oo ii sheeg luuqadda Amxaariga iyo Oramada labadaba qora, haddaan anoo bari gunti kayma u tago idhahdo ninkani waa inadeerkeene, ii sheeg waxa uu leeyahay. War ninkana kaa yaqaana. Dhallinyarada marka waxaan rabaa inaan ku dhahdo, anigu shakhsiyan waxaa laga yaabaa in badanoo idinka idinka mid ihi inaad aaminsan tihiin inaan reer ahaan idin necebahay, laakiin wallahi alcadiim, duhurna waan tukaday, casrna waan sugayaa. Hal qodob baan rabaa idin sheego. Wallahi alcadiim, qofka dhallinyarada ah nooloo Soomaaliga maanta aan ugu jecelahay waxa weeye Cabdisaaq Teera. Waxba kuma jeclo wiilkaas, waxaan ku jecelahay hankiisa iyo soomaalinimadiisa iyo khaanadda uu ka hadlo iyo sharafta uu la nool yahay han ahaan, isla markaana uu la dhimanayo caawa haddii tii Alla u timaado. Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo. Waad awoodaan inaynu wada noqon Cabdisaaq Teer oo kale, waan awoodnaa inaynu ka hadallo khaanadda uu ka hadlo. Waa nin Soomaaliya xad aan lahayn, qabyaaladda iyo nacaybka calooshiisa qalbigiisa aan boos uga bannaanayn. Intaas maxaa inoo diiday? Maxaan uga baahan tahay maanta inaad Orom noqoto? Waxaa shaki la geliyey nasabadii dadkaas. Dad badan baa hadda su'aal ka keenaya isdhexgalkii iyo dhaqankii iyo wadajirkii iyo isdhexgalkii iyo isguursigii iyo macaamilkii.
Marka nin 100 jir ah oo garhka uu cad yahay halkaa isla soo taago, nimaanu afgaranayn oo weliba Kiristaan ah oo weliba Etoobiya ka yimi, oo qofka Soomaaliga ah juqraaficalina cadowga uu leeyahay waa Etoobiya, caqiide ahaanna cadowga uu leeyahay waa Etoobiya. Meel kasta Soomaali ha joogo, ama ka kililka degan ha ahaado ama ka geeska degan ha ahaado. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inaga bedeli karaa. Oromo saynu ka war hayno 88% waa muslimiin, laakiin quality male, talena looma ogolaa. Hadday maanta dad muslima ahaan lahaayeen oo talada Etoobiya si buuxda gacanta ay ugu qaban lahaayeen oo khatarta aan dareemayna meesha ay ka faydi lahaayeen, waxbay ahaan lahayd inaan wax wada qabsanno, macquul bay ahaan lahayd. Laakiin Etoobiya oo 90% ama 89% ay muslim yihiin, waxaa u diiwaan gashan waa taqaaniin. Waxaana diiwaangelinta iyo magaca qaadanaya waa quality-ga. Isagiiba nin tacbaan ah oo u baahan in la qaadaa, muxuu qaadi karayaa? Maxay Oromo kusoo kordhinaysaa maanta? Dhallinyarada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, intaad Oromo noqon lahaydeen, Soomaali baa tihiina, Soomaalinimadiinna aamina. Cid haddaad la midoobaysaan, la midooba walaalihiin, annagaa idin jecelna, la midooba. Annagu xukun idinma diidanin, xukun idinma diidanin, inaadna xukuntaan oo noo talisaan idinma diidanin. Kursi iskuma haysano, waxaynu isku haysanaa waa mabaadi. Xaggee loo go'ayaa? Oromaa loo go'ayaa. 204, 2004, 2000, 2094, 1994, Cigaal ayaa bilaabay inuu Malas u tago aan kula midoobo. 99, 100 goor bay codsadeen in federaalka Etoobiya lagu daro, laakiin waa laga diiday. Qaanuunka dooriga baan ogolay. War annagu in Oromo naloo geeyo ma doonayno, in qowmaluud ay madax noqdana ma doonayno, dad xanuunsan inayna maamulaan dooni mayno, dalka weyn ee waasacaha Soomaaliya inaanu ka go'no dooni mayno. Taynu isku haysanna taa wey. Maantana way caddaatay, wataa laydin oromaynayo, wataa nasabadiinna shakiga la geliyey. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, diida wax aan idin qaban. Meesha nacayb ma yaallo. 84-tii ninkii Amxaare u galay reerkaa intay naga go'een gaar isugu lexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadeeyey, nimankii Amxaara u galay garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay ee gubayey ciiddeenna, sharafteenna, nimankii gategariga loo tuuray, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey oo weliba kala goyn wadaaggeedu yurura iyagoo guddoonshay, cid kale kalama gaadhaan. 84-kii nimankii Soomaali waxaad la ogtihiin ku sameeyey oo Amxaare u galay baa abtinow idiin talinaya oo aa hoos joogtaan oo dhiiggiinna kuraas ku doonaya oo dhiiggiinna Soomaali isugu dilaya. Waryaal, saddex goor buu hadlay ninka la yidhaahdo Ishag Abi Axmed, oo uu yidhi candawcin barya maaha inaanu bad helnaa. Weli nin jawaabay ma aragteen? Ama Xamar ha joogo ama Boosaaso ha joogo ama Hargeysa ha joogo, weli nin jawaabay oo Soomaaliya ma haysaan. Kulli waa labeeb, labeebtan iyadaa wax iska doonta. 3000 oo wiil baa lagu naafeeyey Laascaanood, Gooja Cadde. Maantana Habar Jeclaa shaarkii loo siibay, loo bixiyey. Ciisa waxaa lagu yidhi Gadabirsay ka saara Saylac. Markaasay qaaqalayaashii maanta waxay leeyihiin waxaanu barbar taagannahay Ciise. Ujeeddada loo socdaa wax kale ma aha, waa inaanu Muuse Biixiye Maxamed Kaahir idinka tegin ilaa ay kiina ugu dambeeyey dhiiggiisa cabbaan. Dhallinyaradu intaa waa inay garataa. Ina Cali Warsame ninka la yidhahdo waxaan rabaa inaan u sheego, annagu minority Soomaali dhexdeeda marna kama nihin. Dowladnimaduna saad u fahantay ma aha. Dowladnimadu cuqdad ma aha. Dowladnimadu reer cadhooday ma aha. Dowladnimadu waa social contract, waa waxay bulshada wada leedahay. Haddaad aaminsan tahay meesha inay dowladda ka jirto, akhri dastuurkooda. 99% baarlamaanku waa reer, xisbiyadu waa reer. Waxay ahayd haddaad tahay nin diin le, waaba tahay, inaad aqbashid maahayn 30 sano dadka caqliga iyo garashada in looga ciyaaro. Sidee dowlad loo noqdaa? Sidee dowlad loo noqdaa? Ma waxaa dowlad loo noqdaa, lagu noqdaa, waana la dilayoo cuqdad baanu qabnaayoo waa aarsanaynaayo halkana diyaarad baanu saaranaynaa, haddana aad leedahay reer Laascaanood Waxay u habar wacdeen reero. Muxuu yahay aasaaska lagu dilayaa Laascanood? Maxay Habar Jeclo ugu aamusan tahay Laascanood wixii ku dhacay, iyadoo 99% ciidanka ah? Maxaad u cambaara weydeen duqayntii masaajidada iyo cusbitaallada iyo goobaha dadweynaha ku socotay? Waxaan hambalyo iyo bogaadin u darayaa ninka dhallinyarada ah, Sheekh Mustaf la idhaahdo, ee Hargeysa jooga ee khadiibka ah, oo aan maalin ka aamusin wixii Laascanood ka dhacay, up to nowna ka hadlaya. Waa intay awoodi waayeen reer Burco. Waxaan u soo qaadanaya reer Burco. Anigu nin Gabiley ka yimi iyo Boorama iyo, maxaan ku dhahday, Hargeysa waxba igama khuseeyaan. Xabaaliya ninle waa loo kala tegey. Ama qaran ha sheegteen ama qoys ha sheegteene, annaga iyo Habar Jeclona loo kala teg. Intay qaran sheeganayaanna waa ku dhawaaqi dagaal. Qaran intay sheeganayaanna ku dhawaaqi dagaal weeyaan. Haddaad Ilaahay garanaysaan, Islaam aad tihiin, caqligiinu shaqaynayo, duulaan idinkuma nihiine, ka waantooba oo ka toobadkeena oo raaligelin ka bixiya in aad dhulka yaga sheegataan. Xuduud Ingiriis baanu ku soconnaa. I agree 100% hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaanan ilooweyn weli, waxaanan ilaaweyn weli, waxaanan ilaaweyn dadkaa guura dhulku ma guuro. Ay caqli haada? Dadkaa guure ee dhulku ma guuro. Ya Sool waa Somaliland. Waar waad islaama khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.